Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa naga daawanaysaan Ajmal Service. Dhammaan asxaabta igu xiran dhan walba miidiyaha, kusoo dhawaada mar kaleeto muuqaal cusub. Allah hadduu qadar, waxaan idinkugu sheegi doonaa muuqaalkan hal boos oo fursad ah, kuna yaala Ceelasha Biyaha, deegaankana u dhow, qiimihiisuna uu aada u jaban yahay. Ma idinku dheereyn doono, sababtoo ah halka boos qof baa si emergency ugu baahan. Qiimihiisa iyo warbixintiisana waan idinla wadaagi doonaa. Dhulka uu hadda ku yaalo waa dhul geedahan ama dhul wada geeda ah oo geeda ay ka baxayaan oo bannaan. Oodan hadda aa ujeedaan buu dhulku ka dambeeyaa. Booska cabirkiisa waa 20 20, waana nadiif oo dhul goof ahaana nadiifa, dukumiinti ahaana nadiif ah weeyaan. Booskan marka wuxuu ku yaalaa Ceelka Macalin Nuur agtiisa. Ceelka Macalin Nuur waan idiin sharaxayaa meesha uu ku yaala asaga laftarkiisa. Ceelasha Biyaha wadada Shareeco markaa raacdo oo Hormuud Dooraala aa dhaafto, waxaa mari doontaa xaafad la yiraahdo Kaalmooy, oo anigaba hadda aan idin tusin doono. Xaafaddaa markaa hore u dhaafto, waxaa arkeysaa ceel oo la yiraahdo Ceelka Macalin Nuur. Ceelkaas korontona wuu leeyahay, biyana waaba ceeloo biyo inuu leeyahay waa caddahay. Ceelkaas iyo booskan aan idiin sheegayo waxaa u dhexeeya 600 oo mitir. 600 oo mitir waay, waa wax 1 kilomitir ka yar. Booska iyo xaafadan hadda aa ujeedaan oo Kaalmoy la dhahayana waxaa u dhexeeya 1 kilomitir iyo 800 oo tilaabo ama 1 kilomitir iyo bar. Xitaa waxaa kilomitirka badinaya waa warwareega wadada tooska ah ee dhulka uu leeyahay. Haddii ay baxsanaan lahayd oo geedaha laga jari lahaa, way ka yaraan lahayd, kilomitirka intaa wuu ka yaraan lahaa. Balse hadda warwareeg badanaa la gelaya, waa la leexleexanaa. Ayadoo sidaa loo leexleexanayo, booska iyo xaafadahan hadda, xaafadan Kaalmooy waxaa u dhexeeya 2 kilomitir iyo 800 oo tilaabo. Xaafadan Kaalmooy dhulkeedana boosaskeeda qaar waa 8000, qaar waa 10,000, qaar waa dhowr iyo toban kun, kuwa suuqa u dhowna waa labaatan iyo dhowr kunba. Halkaas waxaa ka aragtaan roodo oo halkaa markaa joogtid Kaxda xitaa waa arkay. Booska halka boosoo iibka ah, sida emergencygana loogu baahan yahay oo qof safara uu muxtaaj u yahay, waa 20 20 cabirkiisa. Booska waa boos cabirkiisu yahay 20 20, dukumiinti ahaan iyo goof ahaana nadiif ah. Ceelka Macalin Nuur ee ku yaala Ceelasha Biyahana u jira 600 oo mitir. Xaafadan Kaalmooy oo deegaanka ahoo dhisanna u jira 2 kilomitir iyo 800 ama 2 kilomitir iyo bar. Halkaas boos waxaa lagu rabaa $2,400, waana aakhir kalaa micna, $2,400 oo aakhir ahaa lagu rabaa booskaas. Qofkii Ilaahay calaf ooga dhigo, waa boos hadduu teem siiyo ama waqti uu sugto uu ka faa-iidi karo, sababtoo ah dhulka fintiga ah ama dhulka cabirkiisa markuu 20 20 yahay mar walbo waa ka qiimo fiican yahay dhulka kuntishada ah ama 20 15-ka ah. Haddana meesha uu ku yaalo waa meel istaraatiiji ah, Kaxdana way u muuqdaa, Ceelashana way u muuqdaa. Ceelashuu ka tirsan yahay area ahaan, laakiin markaa dhulka taagan tahay magaalada iyo Kaxda iyo Ceelashaba si wada jiraha u arkeysaa, si fiicana u arki kartaa. 2 kilomitir iyo bar ama 2 kilomitir iyo 800 oo tilaabana wax weyn ma ahan, oo waa wax aada u yar markii loo fiiriyo sida deegaanka uu u fidaayo uu u socdo. Kulamaa aad teemka aad siinayso dhulkaaga uu bato, waa kulama aad lacag fiican ka hesho. Sidoo kale waxaa ugu talagala booskan dadka jeebka yar ee aan lacagaha badan awoodin, lacagta meesha isaga ka ooli lahayd inaad ku maalgashatid dhul. Hal boos hayasin, laba boos hayasin, maalinaa gaari doontaa halka boos uu kuu dhalo intaasoo boos, amaba maalinba sanadba boosaa u gadanaysid, aada marka dambe noqoto qof maasha Allah macnaha dhul aada u fara badan haysta. Marka waxaa ama ha yaraadaan ama ha badnaadaan, waxba hayasin, wixii tabartaada ah gado. Halkan boos waxaa ugu talagalay inaad ka faa'iideysataan, qofkaasna danihiisa uu helo, adinkana aad ka faa'iidaan, maadaama meeshuu ku yaalo iyo intuu deegaanka u jiro intaba ay aada macquul u tahay.
Waxaan macquul ahayn animaba soo dhigaba. Dhulka marka arkay inuu xadka macquulka dhaafsiisan yahay oo ziyaado uu yahay, ma bandhigo. Qof kalehna waa u sheega. Adinkana saasaa idinkugu sheegaya oo idinkugu shaqeynaya. Waana ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Waxaan idinka codsanayaa qof walba oo muuqaalkan furo inuu subscribe saaro, gambaleelka furto hadduu dhanka YouTube-ka ka fiirsanayo. Dhanka page-ka hadduu kaasoo gaaro, inaa follow dhahdo, like saarta, sii share garayso. Waxaa gacmaha ka qabanaysaan waxbana idinkama dhimayaan, anagana horsocodey noo tahay. Waa ku mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.